بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Safiinatu Salaa. Waxaynu caawa insha Allahu tacaala qaadanaynaa darsigeennii ugu dambeeyey. Waxa uu yidhi caalimkii Cabdullaahi bnu Cumar Alxadrami Ashaafici: wa mima yata'akadu macrifatuhu adkaaru salaa. Wuxuu yidhi: wa mima yata'akadu macrifatuhu, waxaa ka mida waxyaabaha ay adag tahay barashadiisu, macnihii in la barto la adkeeyey, waxaa ka mid a adkaaru salaati, adkaarta salaada, adkaarta la akhriyo salaada dhexdeeda, oo weliba qofku macnaheedana barto si uu mar walba u soo xaadirsado oo qalbiga uu ugu hayo. Waayo khushuucda ayay qeyb ka tahay adkaartanaad akhriyayso inaad la socoto macnaheeda iyo waxa ay sheegayso. Waayo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, dadka qaar baa salaadooda marka laba meelood loo qaybiyo meel ahaanuun leh, meesha kale aan shuqul ku lahaynoo waa qeybtii aanu qalbiguba soo jeedin. Dadka qaar saddex meeloodoo meel quray ku yeelanayaan, qaar afar meeloodoo meel, qaar baa salaadooda marka 10 meelood loo qaybiyo meeluu ku yeelanaya intii macnihii qalbigoodu uu xaadirka ahaa. Marka waxyaabaha khushuucda iyo qalbigu inuu xaadir noqdo ka qayb qaadanaya waxaa ka mid a adkaartan salaada inaad barato, macnaheedana aada barato. Wuxuu yidhi: wanaxnu nadkuruhaa, annagu waanu sheegaynaa buu yidhi, hunaa halkan, biikhtisaar, si kooban ayaanu u sheegaynaa. Fayaquulu lmusallii, wuxuu odhanayaa qofkii tukanayay markuu qumaatii isu taago, wuxuu odhanayaa: usallii farda aduhri arbaca rakacaatin adaa'an mustaqbila alqiblati ma'muuman lilaahi tacaala. Allahu akbar. Usallii, waxaan tukanayaa, farda aduhri, faralkii duhurka, arbaca rakacaatin, afar ragcadood baan tukanayaa, adaa'an, xaal aan ahay mid gudanaya oo aanay macnihii salaadani qalla ahayn, mustaqbila alqiblati, qiblada anigoo qaabilaya, ma'muuman, mid la tukinayana ah, lilaahi tacaala, Ilaahay u tukanaya. Allahu akbar, sidaasuu odhanayaa. Laakiin niyada maxalkeedu, halka wax laga niyeeyaa, waa qalbiga, waana la isku waafaqsan yahay taa. Laakiin ku dhawaaqa niyada ee uu halkan inoo sheegay ee uu leeyahay inuu niyadii carabka kaga dhawaaqaa waa sunne, taas iyadu sax ma aha. Niyada in lagu dhawaaqaa waa bidcatun muxdathatun lam yunqal can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam walaa can asaxaabati walaa can altaabiciina wa atbaacihim walaa can ala'immati alarbacati wagayrihim. Waa waxaan nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo rarin oo nebigii kama sugna, saxaabadiina kama sugna, taabiciintii kama sugna, atbaacu taabiciin sidaas leeg, a'immadii afarta ahayd kama sugna. Waa wax mar damba uun culimmada qaar ay yidhaahdeen sidanaa wacan, weliba muta'akhiriinta shaaficiyada ayaa qaarkood ay yidhaahdeen way wacan tahay in niyadii iyo carabkii ay iswaafaqaan, laakiin taasi sax ma aha. Sidaa awgeed a'immada shaaficiyada qaar ka midii waxay odhanayaan: walaa daliila linnadbi, sida alcalaamatu aladraci oo kale, sida Muqni lmuxtaajka ku taalla, sunnanimadaasi wax daliila ma laha. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada marka uu tukanayo Allahu akbar ayuu ku xidhan jiray, hadal kale ugama horrayn jirin, niyadana kuma dhawaaqi jirin.
Marka erayadaa la akhriyaya ee usallii farda duhri iyadu ma sugna. Sidaa ogeed caalimkii Ibnulqayim raximahullah wuxuu isagu leeyahayba ee markuu soo sheego in arrimahaasi aanay sugnayn, wa haadihi cashru bidacin lam yanqul canhu axadu qatu biisnaadin saxiixin walaa daciifin walaa musnadin walaa mursalin lafdatan waaxidatan minha albata. Waa 10 bidco oo aan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnayn. Wuxuu odhanayaa Allahu akbar, waxa weeyaan takbiirat lixraam, waa takbiirtii salaada lagu gelayay. Allahu akbar macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa wax walba ka weyn. Marka maxaa la doonayaa qofku markuu tukanaya inuu macnaha dhadhansado in Ilaahay wax walba uu ka weyn yahay. Adduunyadii qalbigaaga kusoo dhici lahayd ee ku mashquulin lahayd, wixii kale khushuucda kaa xumayn lahaa oo dhan, waxaasoo dhan Ilaahay baa ka weyn. Waa inaad taa aada mar walba niyadda aada ku haysataa. Xataa culimmada qaar waxay leeyihin marka gacmihiina sare loo qaadaye intaad sare u qaaddo aada sidaa odhanayso Allahu akbar, macnihii adduunyadiiba inaad xagga dambe ka tuurtay bay ka dhigan tahay oo aada Ilaahay soo qaabishay. Marka wixii aad ka warwari lahayd ama qalbigaaga kusoo dhici lahaa wixii oo dhan waa inaad ka saartaa oo aad niyadda gelisaa waxaasoo dhan in Ilaahay uu ka weyn yahay. Dad ka fikiri lahayd meheradihii iyo wax kaa dayacmaya iyo waxaasoo dhan waa inaad tidhaahdaa Allahu akbar, Ilaahay baa waxaasoo dhan ka weyn. Wuxuu yidhi wayubdilu, wuxuu ku bedelayaa alduhra duhurkana fii gayrihaa hayrkeed, salaadaha aan duhurka ahayn, bismihaa ay bismi salaa, magacii salaada. Hadday casar tahay farda alcasri, maqribkii farda almaqribi. Wayadkuru wuxuu sheegayaa buu yidhi cadadahaa tiradeeda, cadadaha cadada rakacaatihaa, tirada ragcadaheeda, macnihii cadada rakacaati salaa, salaada ragcadaheedu tirada ay tahayna wuu sheegayaa si ay uga soocanto salaadihii kale. Deedna waa kaa arbaca rakacaatin duhurkii oo kale odhanaya. Marka salaadu haddii ay faral tahay inuu cayimo salaadaasi ta ay tahay duhur, casar, maqrib ayuunbaa la doonayaa inuu niyeysto uu cayimo, laakiin waajib maaha sheegista tirada ragcaduhu. Wayaquulu waxaanu odhanayaa imaaman, anigoo imaama, badela ma'muuman, halkii ma'muuman ay ku jirtay isagoo ku bedelaya, in kaana imaaman hadduu imaam yahay. Wayatrukuhumaa labadoodaba wuu ka tegayaa, waa imaaman iyo ma'muuman labadaa inuu idhaahdaba wuu ka tegayaa, wuu iska daynayaa. In kaana munfaridan haddii uu yahay mid goonidiisa u tukanaya, imaamanna odhan maayo, ma'muumanna odhan maayo. Haddii uu imaam yahay waxaa sunnaa inuu niyeysto alimaama, inuu dad tukinayo uu imaam yahay. Hadduu ma'muum yahayna wuxuu niyeysanayaa alitimaam, inuu cid ku dayanayo la tukinayo si fadligii jamaacada uu u helo. Hadduu gooni u tukanayana midna ma sheegayo imaaman iyo ma'muuman midna. Uma dabadeedna yaquulu wuxuu odhanayaa, weliba hoos buu odhanayaa markuu takbiiratulixraam la yimaado kadib, salaadaasi faral ha ahaato ama sunno ha ahaato, weliba bacda saktatin latiifa, aamus yar kadib ayuu odhanayaa: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Wuxuu akhriyayaa dikriga ama ducada la yidhaahdo ducaau listiftaax. Xadiidkii Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaana u daliila oo alimaamu Muslim uu soo saaray. Waanay badan yihiin adkaarta ama ducooyinka la yidhaahdo adciyat listiftaax ee salaada lagu furfurtaa. Marka waxa wacan inuu kolba mid akhriyo si sunnadii uu ugu wada camal falo. Allaahuma baacid beynii wa bayna khataayaaya ayaa iyana ka mida ducadii nooca ahayd.
Mid subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka ayaa iyana sugan. Markaa tanina iyana way sugan tahay. Wuxuu odhanayaa wajahtu wajhiya, waxaan wejigayga u jeediyey, macnihii waxaan qaabilay unbay ka dhigan tahay un, ay aqbaltu bidaati, waxaan qaabilay liladii fatara asamaawaati waalarda, Allaha abuuray samaawaadka iyo arlada, xaniifan xaalan ahay mid ka soo leexanaya shirkiga iyo xumaanta, towxiidka iyo xaqana usoo leexanaya, musliman anigoo ah mid muslima Ilaahay uu hoggaansamay, wamaa ana min almushrikiin, mushrikiintana kama midihi. Ina salaatii, salaadayda, wa nusukii iyo cibaadadayda, gowracaygana waa la yidhi, waxaase ka sii caamsan cibaadadayda, wa maxyaaya wa mamaatii, noloshayda iyo dhimashadayduba, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen. Intaasiba salaadayda, cibaadadayda guud ahaan, noloshayda, dhimashadayda, Ilaahay bay u sugnaadeen, rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiintoo dhan rabbiga u ah. Laa shariika lah, cid cibaadada la wadaagtaa ma jirto. Wabidaalika umirtu, kaasaa lay amray, towxiidkaasaa lay amray, wa ana min almuslimiin, waxaanan ka mid ahay muslimiinta. Waxaa kaluu haddana kusii xigsiinayaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim buu odhanayaa, shaydaanku iska naarayaa. Acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magangelayaa, min ashaytaani arajiim, shaydaanka la fogeeyey, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Waxaa u daliila aayaddii faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani arajiim. Isticaadadaasina iyana dhowr siyood bay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyana uga soo aroortay, qaabkaasaa ka mid a. Wuxuu ku xigsiinayaa markaa faatixadii inuu akhriyo. Wuxuu odhanayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Faatixadu akhriyayaa. Waa suuratu alfaatixa, umu lqur'aanna waa la yidhaahdaa, oo umulqur'aan waxaa loogu bixiyey mawaadiicdii qur-aanku uu ka warramayey oo dhan bay suuraddani ka warramaysaa: towxiidkii, axkaamtii, qisaskii, nubuwaadka ama ihbaatu nubuwaat waxa la yidhaahdo, qiyaamihii iyo macaadkii, wax badan oo qur-aanku uu ka warramayo. Qur-aanku waxaa la yidhaahdaa ilaa 7 mowduuc buu ka warramaa. Toddobadii mowduucba suuraddani way ka warramaysaa. Marka maxaa la doonayaa markaad akhriyayso faatixadii ama imaamkii akhriyaya aad dhegaysanayso, waxaasoo dhan inaad soo xaadirsato oo aada duuxdo macnahan aada akhriyayso ama aada maqlayso. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa qiraa'ada, allihii Arraxmaan, naxariista guud lahaa, adduun iyo aakhiraba u naxariisanayey ee mu'miniinta iyo kaafiriinta intaba u naxariisanayey, adugu naxariista caamka ah ku sifaysnaa adduunyada oo adduunyada u naxariisanaya ee mu'min iyo kaafirba. Alraxiim, naxariista gaarka ah leh ee aakhiro u naxariisanaya mu'miniinta oo keliya. Ama Arraxmaan, Allaha naxariista ee khalqiga caamka ah ku sifaysan, duraxmati alwaasica ee ballaadhan. Alraxiim, Allaha ku sifaysan naxariista khalqigiisa gaadhaysa. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiintoo dhan rabbiga u ah. Towxiid ululuuhiyihii baa halkaa ku jira. Alraxmaan alraxiim waa towxiid alasmaa'i waasifaat, towxiid alrububiya iyo towxiid aluluuhiya labadiiba halkaa horey ku jiraan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana towxiid ululuuhiyihii si gaara, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Maaliki yowmi ddiin, waa Allaha iskale maalinta is-abaalmarinta, waa maalinta qiyaame. Qiyaamadii iyo macaadkii bay aayaddaasina sheegaysaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay oo adigun baanu ku caabudaynaa, adigun baanu kaalmana ku weydiisanaynaa. Halkaana waa towxiid ululuuhiyihi. Ihdina asiraata almustaqiim, qeybtan dambe waa duco. Ihdinaa, Ilaahay ou nagu hanuuni, asiraata almustaqiim, jidka toosan.
Siraata aladiina, kuwii jidkooda, ancamta calayhim, aada u nicmaysay, waa nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii iyo saalixiintii. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, oo aan ahayn kuwii loo cadhooday iyo kuwii lumay toona, waa Yuhuuddii iyo nasaaradii. Qisaskii baa xaggaa dambana kaga jira. Marka adugu macaanidii iyo maqaasidii Qur-aanka oo dhan bay suuraddani xambaarsan tahay. Sidaasaa Umulqur'aan loo yidhi. Markaa faatixadii buu akhriyayaa, la-aanteedna salaadii dee ansix mayso, waa rukni ka mida arkaantii salaada. Weliba marka la akhriyaya waxa wacan in aayad aayad loo akhriyo, aayadaheeda la kala googooyo, aan la isku xidhiidhin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa. Faatixadaa markuu dhammeeyo, aamiin ayuu odhanayaa, oo macnaheedu tahay allaahuma stajib, Ilaahay ou naga aqbal ducadaa. Ile qeybtii dambe suuraddii waa ducee. Weliba sida loo akhriyayaana miimka la shadi maayo, aamiin, oo ama alifkaa hore ha la mado ama ha la gaabiye, marleyba miimka isaga la shadi maayo. Haddii inta miimka la shado madka horena la dheereeyo, macnihii uu isbedelayaa, qaasidiina bay kolkaa noqonaysaa. Markaa la shadi maayo miimka. Uma dabadeedna yaqra' wuxuu akhriyayaa assuurata, suuraddii kale ee uu ka dambaysiinayay faatixada ayuu akhriyayaa, oo xadiidkii Abu Qataada u daliila, rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana yaqra'u biummi alkitaabi wa suuratan macaha fi rakcatayni aluulayayni min salaati alduhri wa salaati alcasri. Wuxuu akhriyi jiray faatixada, suurad kalena uu raacin jiray labada ragcadood ee hore, duhurka iyo casarka iyo salaadaha dee laba ragcadood ka badan. Aayad aayad baanuuna maqashiin jiray. Wa kaana yutiilu fi rakcati aluulaa. Haddana marka uu doono inuu rukuuco, intuu in yar yara aamuso, markuu qiraa'adii dhammeeyo wuxuu odhanayaa allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Sidaa awgeed waxaynu halkaa ka arkaynaa mar walba qofkii waxaa la doonayaa qalbigii inuu soo xaadiriyo, uu niyadda ku hayo wax walba in Ilaahay uu ka weyn yahay. Wax kastoo qalbigaaga kusoo dhici lahaa oo salaadan kaa mashquulin lahaaba, Ilaahay baa ka weyn. Markaa sidaa awgeed kolba waad ku celinaysaa ereyga allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Mar walba qalbigaagii baa la ilaalinaya, lasoo dabaalaya. Sidaa awgeed kulla rafcin wa khafdin, mar kastoo aad foorarsanaysaad hoobad gelayso iyo mar kastaad soo kacaysaba allahu akbar baad odhanaysaa. Marka laga reebo rukuucda, marka laga soo toosayuunbaa samica allahu liman xamida la odhanaya. Laakiin inta kale oo dhan mar kastoo aad hoos u dhaadhacayso ama aad saru soo kacayso, allahu akbar baad leedahay. Mar walba waxaad leedahay Ilaahay baa wax walba ka weyn. Waxa uu haddana odhanayaa marka uu qumaati u rukuuco subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi halaaa maraatin, saddex jeer buu odhanayaa. Subxaana rabbiya alcadiim, waxaa xuma ka nasahan Rabbigayga weyn, wabixamdihi, mahadintiisana anigoo ku daraya, ay nasahtuhu maca xamdihi. Saddex jeer buu sidaa qofkii odhanaya. Oo rukuucdii Ilaahay baad weynaynaysaa. Hadiyo jeer markaad u fiirsato adkaartaa la akhriyayo salaada dhexdeeda, inta badan laba macnay ku wareegayaan adkaartaasi: weynayn Ilaahay aada weynaynayso iyo adiga oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo u toobad keenaya oo isu dhuldhigaya. Marka iminka waa weynayn. Ficil ahaanna waad weynaynaysaa markanaad rukuucday aada foorarsato, weynaynaad Ilaahay weynaynaysa aad u foorarsanaysaa. Qowlkiina waa adigan raaciyey, qowlkii iyo ficilkii labadiiba kolkaa way iswaafaqeen, subxaana rabbi alcadiim wabixamdihi. Sidaa awgeed cidaan Allah ahayn madaxa looma gundhiyo, looma foorarsado, waayo weynaynta Ilaahunbaa leh. Dadka qaar baa markay isi salaamayaan oo kale sidaa usoo foorarsanaya, waa qalad. Adigoo sidaada isaga taagan qofkaad salaamaysa salaamuun, laakiin weynaynta gundhinta madaxa iyo isfoororinta Ilaahuunbaad u samaynaysaa. Qowl ahaanna waa adigaa u raaciyo yidhi subxaana rabbi alcadiim wabixamdihi. Wuxuu odhanayaa haddana qofku marka uu ka soo toosayo rukuucda, waa ictidaalka marka uu doonayo, wuxuu odhanayaa samica allaahu liman xamida, Ilaahay ha ajiibo ciddii mahadisa, ay taqabala xamdahu minhu. Oo samicadani bimacnaa istajaaba imaka weeyaan. Marka uu haddana qumaatii isu taago wuxuu odhanayaa rabbanaa laka alxamdu Mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Samica Allahu liman xamida wuxuunbaa odhanaya qofka imaamka iyo munfaridka, qofka goonni u tukanaya, laakiin ma'muumka la tukinaya markuu imaamku samica Allahu liman xamida yidhaahdo ayuu isaguna leeyahay rabbanaa laka alxamd. Waxaa kaloo sugan rabbanaa walaka alxamdu oo wow lagu daro. Waxaa kaloo sugan allaahumma in lagu daro, allaahumma rabbanaa laka alxamd, iyo in allaahumma iyo wowgaba laysu raaciyo, allaahumma rabbanaa walaka alxamdu. Waxaa kaloo lasii raacin karaa mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Mila asamaawaati, xaal uu yahay samaawaadka muggood wax buuxiye uu yahay xamdigaasi, wa mila alardi, iyo arlada muggood xaal uu yahay, wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, iyo wixii kale aad doonto oo shay kale ah muggii, bacdu ay bacdahumaa, bacda asamaawaati waalardi, waa sida kursiga muggii, carshiga muggii, wagayrihimaa. Dikrigaasi isaguna uu sugan yahay, alimaam Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaray isagana. Markaa kolka uu ictidaalka samaynayana sidaasuu odhanaya, markuu qumaata isu taagana intaasuu odhanaya, allaahuma rabbanaa laka alxamd ama rabbanaa walaka alxamdu. Laakiin washukru kuma jirto, dadka qaar baa washukru kusii dara, kuma jirto. Wuxuu haddana odhanayaa marka uu doonayo inuu sujuudo sujuuddii hore, allahu akbar buu odhanayaa. Mar walba waxaa lagu xusuusinayaa weynidii Ilaahay, deedna lagu leeyahay haysiloobin, qalbigaagii ilaali, wixii kalaad ka fikiri layd ama ka warwari layd oo dhan dhaaf, Ilaahay baa waxaasoo dhan ka weyn. Allahu akbar ayuu odhanayaa marka uu doonayo sujuuddii hore. Marka uu sujuudana wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi halaaa maraat, saddex jeer buu odhanayaa. Subxaana rabbiya alaclaa, waxaa xuma ka nasahan rabbigayga sarraynta badan, wabixamdihi, mahadintiisana anigoo ku daraya. Marka uu qofku sujuudo Ilaahay buu u khushuucayaa, u khuduucayaa, isu dhuldhigayaa, isu dullaynayaa. Waxa munaasib u ah kolkaa subxaana rabbiya alaclaa inuu yidhaahdo, Allaha sarraynta badan, oo ereygaa uu isticmaalo ama ismiga alaclaa. Markaa qowlkii iyo ficilkii ayaa iswaafaqaya. Sidaa awgeed waa isu dullayntii u dambaysay marka aada sujuudsan tahay. Sidaa awgeed waxa wacan in aad ku dadaasho ducadaba marka aada sujuudsan tahay, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qur-aanka ha ku akhriyina rukuucda iyo sujuudda midna, sujuudda waxaa ku dadaashaan ducada, faqaminun an yustajaaba lakum, waxa ay u dhowdo xaqiiqa in laydinka aqbalayo haddii sujuudda Ilaahay aad ku baridaan. Marka waa aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, addoonku wuxuu rabbigii ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Marka waa jaanis ay tahay inaad ka faa'iidaysato marka aada sujuuddo. Wuxuu odhanayaa haddana qofku marka uu ka soo toosayo sujuudda allahu akbar, ee uu doonayo inuu fadhiisto, waa fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood, allahu akbar buu haddana odhanayaa. Markuu qumaati u fadhiistana wuxuu odhanayaa rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warsuqnii wahdinii wacaafinii wacfu cannii. Ducadaasuu akhrisanayaa. Rabbi ikfir lii, Ilaahay ow ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, i kab, wax alla wixii nuqsaan iyo iin igu sugan iga kab, warfacnii, i koryeel, warsuqnii, Ilaahay ow i arsaaq dad iyo duunyo, wahdinii, Ilaahayow i hanuuni, wacaafinii, Ilaahayow caafimaad isii, wacfu cannii, icafi, cafis iyo caafimaad Ilaahayow isii. Ducadaasuu akhriyayaa. Xadiidka Ibnu Cabbaas baa u daliila. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray labada sujuudood dhexdooda fadhiga u dhexeeya: allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii wajburnii wahdinii warsuqnii warfacnii. Abu Daa'uud ayaa warinaya. Waxaa kaloo iyana sugan inuu qofku yidhaahdo rabbi kfir lii, rabbi kfir lii laba jeeruun. Markaa inaad dhadhansataa la doonayaa waxaad akhriyayso: Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf.
Macnaha aad dhadhamiso waxaad Ilaahay weydiisanayso in Ilaahay dembiga kuu dhaafo, dembiyadii aad gashay aad markaa qalbiga ku qabato oo aad mar walba muujiso inaad ka xun tahay dembigii aad gashay, mid yar iyo mid weyn, mid lagu arkayay iyo mid aad hoos u samaysayba, wixii oo dhan aad xasuusato, aad tidhaahdo: "Ilaahay iga dhaaf, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii." Haddii uu qofku mar walba dhadhamiyo waxa uu akhriyayo, waxaa shaki la'aana inuu khushuucayo oo uu qalbigiisu soo jeedayo. Allahu akbar taasoo qura haddaad u fiirsato ayaanad meel kaleba u jeedsanahayn inta aad salaada tukanayso. Wuxuu odhanayaa haddana marka uu doonayo sujuuddii labaad inuu sujuudo: "Allaahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn," buu haddana odhanaya. Macnaheedu waa sidaa. Markuu haddana sujuuddaa labaad ku sugnaado, wuxuu odhanayaa: "Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi halaaa maraat," saddex jeer. Fa haadihi tani rakcatun, waa ragcad, ragcad baa sidaa ku dhammaatay. Wayafcalu, wuxuu samaynayaa, ay ilmusalli, qofkii tukanayay wuxuu samaynayaa, fii baaqi rakacaati, ragcadaha soo hadhayna, jamiica maa dakarnaah, waxa aynu sheegnay oo dhan ayuu samaynayaa, ila aniyata wa takbiirata alixraam, labadaa mooyaane, niyada iyo takbiirta salaada lagu xidho mooyaane. Fa hiya iyadu fi luulaa, ay fi rakcati aluulaa faqad, ragcaddaa horunbay iyadu ku sugan tahay, oo niyaduna waa ragcaddaa hore markaa uu xidhanayaa buu niyeynayaa, takbiiratulixraamna waa markaa uu xidhanayo, waa ragcaddaa horunbay labadaasi ku jiraan, laakiin inta kale oo dhan waa iskaga mid ragcadaha oo dhami. Xadiidkii baa u daliilaa, xadiidu musii'i salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli," orodoo noqoo soo tuka, maa tukane. Markii dambe waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam baray siduu salaada u tukanayo: "Idaa qumta ila asalaati fakabir," markaad salaada isu taagto Allaahu akbar dheh, qur-aan wixii kuu fududaada akhri, rukuuc ilaa aad rukuucdaa ku xasilayso, kasoo toos ilaa aad qumaata isu taagayso, haddana sujuud, sujuuddaa ku xasil. Sidaasuu arkaantii oo dhan ugu sheegay. Kadib wuxuu yidhi: "Uma afcal daalika fii salaatika kulliha," sidaa yeel salaadaada oo dhan. Wuxuu yidhi: "Waidaa zaadat," haddii ay ka badato, salaatuhu, qofka salaadiisii, rakcatayni, laba ragcadood hadday ka badatana, jalasa litashahudi alawal, wuxuu u fadhiisanayaa ataxiyaadkii hore. Waa markuu labadaa ragcadood dhammeeyo ayuu ataxiyaadkii hore u fadhiisanayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, ay fii dalika aljuluus, fadhiga dhexdiisa wuxuu odhanayaa ataxiyaadkii: "Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamadan rasuulu llah." Ataxiyaadkaasuu akhriyayaa, waana ataxiyaadka ku sugan xadiidkii Ibnu Cabbaas uu warinayey. Ataxiyaadkuna dhowr siyood buu isaguna u soo arooray, waa mid ka mida kani. Tashahud Ibni Cabbaas baa la yidhaahdaa, alimaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Waxaa jira ataxiyaadka uu warinaya Ibnu Mascuud, tashahud Ibnu Mascuud, altaxiyaatu lilaahi waa ka isagu ka bilaabmaya. Tashahudu Cumar Ibnu Lkhadaab baa jira, way badan yihiin. Markaa qofku marka intuu wada barto ayuu kolba mid akhriyayaa si uu dhammaantood sunnadii ugu wada camal falo. Haddii kalena dhammaantood way sugan yihiine kolba ka uu yaqaano ayuu akhriyayaa. Waxaana muhiima markuu ataxiyaadkii akhriyayo inuu erayadan uu akhriyayo iyana macnahooda uu dhuuxo, uu u fiirsado. Altaxiyaatu waa jamcu taxiya, waa weyneyno. Altaxiya waa tacdiim, waa weyneyn. Kullu qowlin aw ficlin daalin cala atacdiim, waa hadal kasta iyo ficil kastoo weyneyn tusaya. Waxaa kaloo la yidhi waa salaantoo qurana waa la yidhi. Markaa altaxiyaatu salaamo ama altaxiyaatu weyneyno, salaamahaasoo almubaarakaatu la barakeeyey.
Alsalawaatu salaado, faral iyo sunnaba, altayibaatu wanaagiyo, lilaahi ilaahay bay intuba u sugnaadeen. Weynaynihii Ilaahay bay u sugnaadeen. Salaaduhu siday u dhan yihiin faral iyo sunnaba Ilaahay bay u sugnaadeen. Wanaagyada oo dhamme, qowl iyo ficil iyo kelmadaha wanaagsan oo dhamme Ilaahay bay u sugnaadeen. Marka waa weynayn Ilaahay la weynaynayo. Sida aynu sheegnay, adkaartaa salaadu labadaa qodob bay aada ugu wareegayaan: weynayn Ilaahay la weynaynayo iyo addoonkii oo Ilaahay isu dhuldhigayo, dembidhaaf weydiisanaya. Marka ataxiyaatu waa mubtadihii, lilaahi ayaa khabarkii. Ataxiyaatu weynayno ama salaamo, lilaahi Ilaahay baa iskale, salaamahaasoo almubaarakaatu la barakeeyey. Alsalawaatu salaadana lilaahi Ilaahay baa iskale. Altayibaatu wanaagyo lilaahi Ilaahay baa iskale. Marka waxaa go-an wowdii baa go-an. Markaa xarfu cadafkana waa loo gooyaa ikhtisaaran xagga Carabida kolka la eego. Intaa Ilaahay baa lagu ammaanayaa. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu nabadgelyo, calayka dushaada ha ahaato, ayuha annabiyu nebiyow, waraxmat ullaahi naxariista Ilaahayna dushaada ha ahaato, wabarakaatuhu iyo barakooyinkiisu. Intaana nebigii baad kula hadlaysaaba. Marka weliba sidaas sugani waa assalaamu calayka. Ibnu Mascuud baa waagii dambe markuu nebigu dhintay assalaamu cala nabiyi u bedelay, laakiin waa ijtihaad iyo dadaal uu isagu sameeyey, laakiin sidaa dee nebiga uga sugnaatay ayuunbaa loo akhriyaya un, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Laakiin maxaa la doonayaa markaad intaa akhriyayso? Ilay nebigii baad la hadlaysaa, calayka inaad nebigii markaa qalbiga aad ku qabato, nebigii oo aad salaamayso, nebigu qiimihii uu dee ummadda uu ku lahaa, sida risaaladii Ilaahay uu gaadhsiiyey ummadda, ballaqa arisaalata wa adda alamaanata wanasaxa alummata wajaahada fi llaahi xaqa jihaadihi xataa ataahu alyaqiin. Sidaa dar Ilaahay uu ugu jihaaday, dhambaalkii Ilaahay uu soo dhiibay uu u gutay, risaaladii Ilaahay sideedii uu u soo gudbiyey, ee dadaalka badan ee naf iyo maalbale uu ugu horay, waxaasoo dhan baa la doonayaa inaad qalbiga ku qabato, ila nebigii baad la hadlaysaa. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabeedna maxaa kula gudboon? In xaqa uu kugu leeyahay aad markaa sidiisa uga soo baxdo, aad raacdo sunnihiisii iyo dariiqiisii, aad si wacan ugu dayato. Haddana adigii baa ducaysanaya, mu'miniintii oo dhanna waad u ducaynaysaa. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Waxaad leedahay assalaamu nabadgeliyo, calayna korka iyaga ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin iyo addoommada Ilaahay ee wanaagsan oo dhan. Assalaamu calayna waa adigan u ducaynayaa intii kula tukanaysay ee jamaca iyo masaajidkaa ku wada tukanaysay baad u ducaysay. Assalaamu calayna baa tidhi. Qof waloo jamcii ka midina dee wuu ducaynayaa. Sidaa awgeed waata la yidhaahdo jamacba jamaca uu ka badan yahay buu ka fadli badan yahay, waayo waxaasoo ducaabaa isku wada dhacaya, oo meel shan qof ku tukanayaanoo shantii qof uun ducaynayaan iyo meel tiro badani ku tukanayso intiiba ay leeyihiin assalaamu calayna, isku mid maaha. Haddana ducadii kuma koobna intaa wada tukanayso oo quro eh, addoommadii Ilaahay oo saalixiin tahay oo dhanna waad u ducaysay. Wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoommada Ilaahay wan wanaagsanna dushooda ha ahaato nabadgelyadaasi. Asaalix waa qofka wanaagsan, man qaama bixaqi illaahi wa bixaqi khalqihi, qofka xaqii Ilaahay uu ku lahaana sideeda uga soo baxee u hirgeliya, kii khalqigu uu ku lahaana sidiisa u guto uga soo baxaa saalix la yidhaahdaa. Marka haddaad saalixaa noqoto, xaqii Ilaahay sidiisa u gudato, kii makhluuqu uu kugu lahaana sidiisa aad u gudato, qof kastoo tukadaa daafaha adduunyada meel kastaha ku tukanayay wuu ku ducaynayaaba. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Ducadaasaa kolkaa madhinahaynba, laakiin maxaa lagaa doonayaa? Saalix inaad noqoto. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Shahaadataynkii baa atixiyaadkii ku dhammaanaya. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Dabadeedna aad cibaadadii Ilaahay u khaalis yeesho, shirkigii aad iska ilaaliso. Wa ashhadu, kaloo aan qirayaa, anna Muxamadan, Muxamed, rasuulullah, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Kol haddaad sidaa qirtana, waxay keensanaysaa qiritaankaasi Daacatuhu fiima amar, wixii uu amray inaad ku adeecdo, wa tasdiiquhu fiima akhbar, wixii uu ka warramay inaad rumaysato, waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wixii uu diiday inaad ka fogaato, wa an laa yucbad allahu ilaa bima sharac, waxa aad ku caabudaysaana Ilaahay waxaad ku caabudaysaana uu noqdo wax nebigu uu jideeyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam aad kaga dayanayso. Haddana qofku salligii buu akhriyaya, allahuma salli calaa Muxamed, weliba waa ataxiyaadkii hore. Sidaa ogeed Nawawi wuxuu yidhi: hal tushracu asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam caqiba atashahud alawal? Ma la jideeyo, ma mashruuc baa in ataxiyaadka hore marka la dhammeeyo nebiga lagu salliyaa? Wuxuu yidhi majmuuca fiihi qowlaani mashhuuraan, laba qowl baa ku jiro caana, laakiin sida saxiixa ahi waxa weeyaan inay sunno tahay. Sidaasaana alimaamu Shaafici kitaabkiisa Al-Um uu ku caddeeyey. Wuxuu odhanayaa qofku marka uu haddaba doonayo ragcaddii saddexaad inuu u kaco, allahu akbar, uma dabadeedna yaquumu, wuu kacayaa, wayaأtii, wuxuu la imanayaa bibaaqi rakacaati salaatihi, ragcadihii salaadiisa intii hadhsanayd. Laakiin hase yeeshee laa yaqra'u, ma akhriyayo, suuratan, suurad, bacda atashahudi alawal, ataxiyaadka hore, ataxiyaadkaa hore kadib ee suurad akhriyi maayo. Laakiin laa yaqra'u, akhriyi maayo, suuratan, suurad, bacda atashahud alawal, ataxiyaadkaa hore intii uu la yimi kadib, macnihii ragcadahan dambe ma akhriyayo suurad kale, faatixada ayuunbuu ku gaabsanayaa uun. Oo xadiidkii Abu Qataada u daliila, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa duhurkii labada ragcadood ee hore faatixada iyo laba suuradood oo kale uu akhriyi jiray labada ragcadood ee hore, labada ragcadood ee dambena wuxuu ku gaabsan jiray uun faatixada oo keliya. Marka ragcadaha dambe waxaa lagu gaabsanayaa uun faatixada. Uma dabadeedna idaa atama, markuu dhammaystiro, alrakacaati, ragcadaha markuu dhammaystiro, hadday afar yihiinna afartii uu dhammaystiro, hadday saddex yihiinna saddex, haddii salaadu ay tahay laba ragcadoodba sida subaxa iyo jumcaha iyo ciidda iyana, markuu ragcadihii dhammeeyo, jalasa, wuxuu fadhiisanayaa aljuluus alakhiira, fadhigii ugu dambeeyey. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, fiihi ay fii dalika aljuluus, fadhigaa dhexdiisa wuxuu odhanayaa: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Waa ataxiyaadkii uu xagga horena inoogu soo sheegay. Kadib nebiguu ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanaya: allahuma salli calaa Muxamadin cabdika warasuulika annabiyi alumiyi wacala aali Muxamadin waaswaajihi waduriyatihi kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamed annabiyi alumiy wacala aali Muxamed waaswaajihi waduriyatihi kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Salligaa dheer ee asiiqat libraahimiya la yidhaahdo ayuu akhriyayaa. Isaga laftiisu dhowr siyood buu u soo arooray. Waxaa ka mid a kii xadiidkii uu warinayey Kacab ibnu Cujra radia allaahu canhu, waa kii yidhi: rasuulkaa maalin nagu soo baxay, dabadeedna waxaanu ku nidhi: sidaanu kuu salaamayna waanu garanaynaaye, sidee baanu kuugu sallinaa? Dabadeedna wuxuu yihi: waxaad tidhaahdaan: allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Kaasina waa ka mid. Ka uu warinayo Abu Mascuud Alansaari baa isaguna la mida: allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahiima wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamedin kama baarakta cala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Adugu dhowr siyood buu isaguna u sugan yahay, nebigiibuu ku salleeyaya. Allaahuma, Ilaahayow, salli waa ammaanoo weliba malaa'igta dhexdooda ka ammaan, ay ahni calayhi bidikri aljamiil fi lmala'i alaclaa, malaa'igta dhexdooda ka ammaan, calaa Muxamadin, Muxamed, cabdika warasuulika, addoonkaagii ahaa iyo rasuulkaagii, annabiy alummiy, nebigii ahaa ummiga weliba, alladii laa yaqra' walaa yaktub, aan waxna akhriyi jirin waxna qori jirin.
Wa calaa aali Muxammadin, aalkii Muxamedna ammaan, wa aswaajihi, xaasaskiisii, wa duriyatihi, ubadkiisii iyo tafiirtiisii, kamaa sallayta, sidii aad u ammaantay, calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim, wabaarik, barakee, calaa Muxammadin annabiyi alummiy wa calaa aali Muxamed, iyo aalkii Muxamed. Aalka Muxamedna waxa weeyaan waa qaraabadiisii mu'miniinta ahayd ama ciddii sadaqadu dee ay xaaraanta ka ahayd weeyaan. Wa aswaajihi wa duriyaatihi, xaasaskiisa iyo dee ubadkiisuna aalkiisay ka mid yihiin, si gaaraase loogu xusay halkan. Kamaa baarakta, sidii aad u barakaysay, calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdooda, innaka adigu xamiid, mid la mahadiyaatay, majiid oo weliba sharaf leh oo la sharfo. Majiid macnihii sharaf leh, xamiidna ay maxmuud la mahadiyaa tahay. Markaa salligaasuu akhriyayaa, weliba macnahana waa inuu dhuuxaa u fiirsadaa sida nebiga Ilaahay uu u ammaanay Nebi Ibraahim sidaasi leeg. Ilaa Nebi Ibraahim waa abul ambiyaa, waa aabbihii ambiyada, ambiyadii ka dambaysay oo dhamme waa tafiirtiisii, isagay ka tafiirmayaan oo ay gelayaanba ambiyadii ka dambaysay. Waa imaamu lmuwaxidiin, imaamu alxunafaa, sidaasaa si gaara isagana loogu xusay. Markuu salligaa qofkii akhriyo, haddana ducooyin kaluu akhriyayaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Waxaa ka mid a: Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa anta. Xadiidkii Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu ee alimaam Muslim uu soo saaray ayaa ducadaasina ay ku sugan tahay. Muxuu odhanayaa markuu salligii dhammeeyo, waa ataxiyaadkii u dambeeyey: Allahuma kfir lii, Ilaahay ow ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan horu marsaday ee dunuuba, maa qadamtu min adunuub, wamaa akhartu, iyo wixii aan dib marsaday aan dib ka sameeyey, wamaa asrartu, wixii aan siraystay ee aan cidiilo ogeyn, wamaa aclantu, iyo wixii aan muujiyey ee macnihii dadku ogaa ee ay arkayeen, wamaa asraftu, iyo wixii aan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi minii, iyo waxaad iga og tahayba ee dunuubee aanan anigu ogeyn adigu aada og tahay aan sameeyey. Anta almuqadim, ka wax horu mariyaatay, wa anta almu'akhir, ka wax dib mariyaatay, laa ilaaha ilaa anta. Waxaa kaloo odhanayaa: Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waxaa kaloo odhanaya: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Afartaasuu Ilaahay ka magan gelayaa. Allaahuma, Ilaahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga, cadaabulqabrigana Ilaahay ou kaa magan gelayaa, wa min cadaabi annaar, iyo cadaabka naarta, waa laba, wa min fitnati almaxya waalmamaat, fitnada nolosha iyo geerida intaba, in marka aan noolahay dee la i fitneeyo, diintii la i weydaariyo, aan karkaarka weydaarto, iyo fitnada nolosha dhimashadaba, marka aan sii dhimanayo inaan khaatumo wanaagsan ku dhiman waaye, iyo fitnadaasoo dhan Ilaahay waan kaa magan gelayaa. Waa saddex, arrinka saddexaad ee Ilaahay uu ka magangelayo. Arrinka afraad: wa min fitnati almasiixi addajaal. Waxaa kaloo aan Ilaahay uu kaa magangelayaa fitnada kaa la yidhaahdo Dajaal cawar. Almasiix waxa loogu bixiyey dhulka ayuu marayaa. Waxaa kaloo la yidhi Almasiix waxa loogu bixiyey dee uu cawaran yahay oo il dhanbaa masaxanba. Addajaal waa kii been badanaha ahaa. Dajaal cawarka fitnadiisana Ilaahay waan kaa magangelayaa. Iyana xadiidkii Abu Hureyre ku sugantay ducadaasi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa tashahada axadukum falyastacid billaahi min arbacin. Midkiin kolka uu ataxiyaadka akhriyo, afar Ilaahay ha ka magan galo. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wamin cadaabi alqabri wamin fitnati almaxya walmamaat wamin fitnati almasiixi addajaal, ama wamin shari fitnati almasiixi addajaal. Marka uu haddaba salaamo naqsanayo, markuu intaa horta akhriyo ducada, uu salaamo naqsanaya, dabadeedna wuxuu odhanayaa: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ama wuxuu ku joojinayaaba assalaamu calaykum waraxmat ullah, dhankii midigta, haddana dhankii bidixda, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa xadiidkii Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, wuxuu sheegayey Ana nabiya sala allahu calayh wasalama kaana yusallimu can yamiinihi wa can shimaalihi, midig iyo bidixba rasuulku inuu u salaamo naqsan jiray, xataa yuraa bayaadu khadihi ama xataa yaraa bayaada khadihi, ilaa uu arko caddaanta dhabankiisa. Deedna wuxuu odhan jiray assalaamu calaykum waraxmat ullah, haddana assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaadii gebi ahaanteedba halkaasuu ku dhameeyey adkaartii la akhriyayey. Horena wuxuu inoo soo sheegay shuruuddeedii, arkaanteedii, waxa buriya, adkaartii aad akhriyaysay iyo macnahoodiina waa kuwa. Wuxuu yidhi gebagabadii kitaabka: wasala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aamiin.